Waan garanayaa waa hoteela ugu fiican bu Somaliland ku degaan.
Dee waa la eeg, hotel Jabuuti baa waanu leenoo naaleeya tuur baaba garanaysaanoo raggii caalacaaruf la dagaalamay baanu nahayoo inaan dab soo dhuusnay baa ogtihiinoo Jabuuti aanu hormuud ka ahayn sidii ay waxaa weeye. Baleeg Ismaaciil Cumar Gelle intuu Canfar heshiis la qaatay buu aniga ay leeyahay Soomaali ha ka bixin. Adigu maxaad Canfarta u raacday? Soomaali soo raac. Kala deeg munaafiqadda ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma la socotaa dekadii Jabuuti eber bay gashay? Dadkii reer Somaliland ama beesha Sacad Muuse dadkii ka shaqaynaya oo dhan buu xabsi u wada taxaabay shantan maalmood hadda ugu dambeysay. Ma la socotaana?
Oo.
Aa, Jabuuti qalabkii ugu dambeeyey waa yaallaa oraale.
War gabadh baa halkan inaga Gabadh baa halkan inaga caayayso, kuwiina waan soo qabtay bo.
Garanaysaanay.
Anigu hablaha ma caayo, dee inan baa joogta halkanoo.
Oo dhan qofkaaga ka hadal dha, maxay noqon qaadaysaa?
Kuwiinay soo dhowow oo dee caayadana yaree waa ku sidee soona dhowow. Hadalku ma waxaa ceeba inaynu 2024-kii xabaale iibinno ba ayaa wax saxa ah?
Aad iyo aad oo barnaamij.
Xasan Sheekh maalintii ugu horreysay intuu u tegey cusbitaalladii Digfeer iyo nimankii Habargidire Xamar xoogga ku soo galee Xamar inay Siyaad Barre Habar Khadiijo ka saaray ee magaalada qabsaday, intuu agoontoodii u tegey buu yidhi: "Ka baxa guryaha." Farmaajaa ku soo diray waroodoo naga tag bay ku dhan, dhiiggaaga nagala tag, kursi baad haysataa aadan waxba u soo raacin adigoo dameer xaaba ku sitay oo weliba lagulahaa xaarkana naga qaad baad madaxweyne tahaye. Annagaygii madaxweynihii waxaa ku odhan jiray erinay ha noola imanin ee ka baxa naafada iyo agoonta ka saara guryaha, orod naga tag. Wuxuu yidhi haddaba haddaanay dadkii nool noolaa ee Hawiye haddaanay ila hadlayn, Hawiyaha dhintay aan xabaalaha ka soo saaro. Xabaalihii Hawiye ee dadkii ele Macala Isaaq baa ku jire, Macalweyne Direed baa ku jire, meeshan Ajuuraan baa yaalle, waxaa yaalle Gelladii baa yaallo, isaguba imbeere ahaa, boqortooyadii oo dhan baa meeshan ku damay. Imisaa koonfur la isugu tegayo dagaal afarta koona lagala maray oo Talyaani, Bortuqiis aan loo kala hadhin. Dadkii Soomaalida ahaa ee sharafta lahaa ee intaaba ku noolaa ma maantay gaadheen in xabaalahoodii laga ganacsado oo la yidhaahdo?
Anigu xabaalaha fiiri horta, anigu xabaalahaas in lasoo faago horta waa dad muslimiina, Ilaahay jannadaa ka waraabiyo, Ilaahay alla yaa raxma.
Aamiin, aamiin.
Dhintay Ilaahay jannadaa ka waraabiyo dadka dhammaantood.
Aamiin. Aamiin.
Kuwa aan waxba geysan oo xitaa ilmo yaryaraa ku jiro saqiiro ah oo ma aragtay dee adduunka intay ku noolaayeen ma one day baan dembi gelin oo dee saqiiro lagu xabaali jiraa layidhi meesha. Dad waaweyn dee xabaale qof weyn iyo qof yar male, ma ogtahay? Waxa weeye ilmo yarar baa ku jira xabaalahood waxa la qufayo, dad waaweyn baa ku jira, dad ma aragtay dad fanaanin oo magac bulshada ku dhex lahaa baa ku jira saan maqlay. Dhammaantood horta ma aragtay Ilaahay ha u naxariisto.
Xitaa Caydiid baa ku jiraa lagu yidhi.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, waxyaalahan oo kale horta wax lagu farxo inkastoo ayna ahaynoo qof xabaal qof muslina xabaashi wax lagu farxa ayna ahayn, haddana maalinba maalinta ka dambaysa dowladdan ay sii fashilmataba waa in lagu farxo. Maaha in la dhaho maxaasaa loo sameeyey. Ha lagu farxo oo waa sacabkaa la tumaan idan leeyahay, laakiin xabaalaha wax sacabka laga tumo waa ka wen yihiin. Laakiin waxyaalaha kale ay ku fashilmaan sacabka u tumo, ku farxo, waxaad tirahdaan waa exact. Annaga mar horaan sheegnay Daaro haddana reerkan dowladnimo ma yaqaanin, dadku nama bilif gareeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan ku yar soconayaa.
Haddaba qoladiinan Daarood muxuu yidhi ninkii haddaan reerka leeyahay asaan nacasahay sidee lee gelayaa? Qoladiinan Daarood haddaba maa reerkan ka daysaan fashilkan intan leege mar walba iyo fajidan ha u dhigaysaan oo ma eg ile walaalkaa hadduu nacas yahay waa la yskala noolaadaa, maalin walba lama dhibee. Ninkan waa arkaysaanoo isagii baa badar raadinaye. Kii hore muxuu inagu yidhi Cali Mahdi? Waa ninkii Caydiid yidhi Caydiid baan xilka ka qaaday. Ninkii inagu yidhi Caydiid baan xilka ka qaaday muxuu inagu yidhi? Caalamka waxaan ka codsahaa badar iyo naafate. Bal haddeeg, caalamka waxaan ka codsahaa badar wixii noo helaayo, wixii naafito helaayo, wixii oo sitay manoogta noo helaayo. Waa yaabnay. Waxaanu waa ninkii yidhi, ninkii dhammaaye Xamar qabsaday.
Oo waa halka ay sartu ka qurunsan tahay Soomaali isugu iman weydey. Siilaanyana waa caddeeyo, run buu ka sheego, goluu ku sheegay. Wuxuu yidhi: "Annagu Soomaalinimada maannaan diidanayn, laakiin warkii aanu ninkii ayda nala joogay ee Caydiid, Allaha u naxariistay, ku ballansanayn, tii oo aanay dhicin baa rag kale meel ka dhaarteen oo yidhaahdeen dowlad baanu nahay, badar iyo hadhuur baanu dalban. Markaasaa Soomaaliya ay u kala dhammaatay." Marka nin soo dagaalamay oo ujeeddo lahoo daacadnimo wado oo leh bal dadkii iyo dalkii war wixii baaqaya ha la dabaqabateeyo. Kanna waa kii labaad. Kii labaadna muxuu inagu yidhi? Dadkii noolaa waan ka baqayaa, xabaalaha waa inaan ka ganacsado oo iibiyo, soo ma?
Waad ka dagaalantay adiga.
Annagu waxaannu ka dagaalannay fajiistanimadii ninkii yidhi ragga iyo dumarkaa siman, ninkii culimmada ku laayay xaqdarrada, ninkii Soomaali go'aankii ay ku wada jirtee in dadka Soomaaliyeed Itoobiya laga soo wada reebo nagaga bari furay ee yidhi "Soomaaliya save yourself" 77-kii, iyadoo Naasireed Soomaaliya marayso, ninkii nagu yidhi nin walaba isdabar, kaasaannu ka dagaalanay inaanu oday noo noqon. Waa inaynu runta isu sheegno wey. Eeg, Daaroodna cidinma nabca, Dirna cidinma ma nabca. Soomaali sida ay Soomaali ku ahaan lahayd 77-kii dagaalkii aynu ku jirray, innagoo Ruusha markii mabda'a Maraykan iyo Sacuudi ah qaadateen ee ina Siyaad Barre qaatay ee aqolonimada loogu hiliyey, taasaynu ku kala dhimannay. Waynu runta isu sheegno wey. Yaa Soomaali neceb?
Marna daacadnima u hadlaysaa, marna qabiiliistanima u hadlaysaa.
Qabiiliista dhaba baanahay anigu oo xaqiiqo ah. Soomaalinimaan qabiili ku ahay. Luuqad baynu ku wada hadlaynaa. Iyadoo oo Naasireed la marayo 70 kilomitir loo jiro Addis Ababa ayaa la yidhaha laga baxo dalka. Ma ninka uu hiilin karo maalin walba halkaasaa la isu soo taaga. Ina Cagjar xaguu ku arkay? Ina Cagjar ninka la yidhahdaa Jigjiga xaguu ku arkay? Jigjiga ragga marayayay ahaayeen, dadka joogayay ahaayeen, Jigjiga ka dagaalamay, dadka laga soo yaacayay ahaayeen.
Dere waqooyi baa ahayn.
Waar inaynu runta
Aan kugu daray, dhegaysay ina
Wari ayaynaan busta qoyan iyaynaan isu soo hagoogan. Waa inaynu daadisa fucking true runta la isu sheego.
Waxaan kaaga jawaaba u kaadi inaad ina Cagjar ay Habiya Axmed guri ku soo xidha wooye baan la soo doortay baa gaadhi madow lagaga soo qaaday.
Ina Ayuu joogaaye welig.
Adiga u qaybin jira. Adigu bal adigu wax macnalo nagala hadal, aanu kaa aamusne. Bal waa bal u daa inaad arag, bal hadal hadal.
Ah, soo dhawaada, soo dhawaada.
Lama hayso, waa waxa weeye dhuusadii dareeraha wiyaha malaha inaga tuur qof aqlilaa inoo soo qabsan doonaa innagaas waxaanu wax ku faa'iidaan rabnaa.
Waar waa inan weeye, inaga daa inanta hablaha hamaagina, inaga daa hablaha, hablaha maaga hablaha.
Maya, inaad harto ilaan waxa weeye dad inagu nool baan aad iyo aad hadaad ii soo dhaweysay dalabdana waan kuu socdiyey. Kolley qol halkaas ayaan duulin jiray, qolkii caawa waa iga hor buuxsamo. Dee waan ku daawadaa, Faransiiskaad joogtaa, nin aftahanaa tahay, falowda isoo saaxib.
Haa, sibaala sibaala be sibaala be sibaala be kuusa waa waxaynu dhan isku mid baan nahay. Waxaan samayn ceeb wey.
War maanta run baad sheegaysaa, ma garanaysaanay? Ma adeerkay baan ka saaraa, ma aabbahay baan ka saaraa, ma hooyaday baan kala soo baxaa, ma ayeeday baan kala soo baxaa, ma awowgay baan kala
Kaga daba tegay ka war.
Dee sharaf u laabani ma jirtee. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya loo biyey maanta Itoobiya ugu yeedha moogta. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi 3 milyan oo ciidan ugu soo beegan ictiraafkii Somaliland baa lagu dhawaaqayaa. Qola diblomaasiyiintii adduunka Addis Ababa tagtay oo Xamar ugu keentay warqad, yaa kaa difaacaya Itoobiya? Inaad iska difaacdo diyaar ma u tahay baa la dhahay. Oo wuxuu yidhi Turki baa naga difaacaya. Turkigana wuxuu ka kireeya, ma garanaysaanay, airportkii iyo dekedihii iyo wixii kalluun badda yaallay. Ayuu yidhi kalluunkaana gurta, waxaygana iisoo tuura, 100,000 haddaad ii heshaan Iyo $50,000 ba haddaad ii heshaan wakaa.
Yacni jeebka gacanta geli miya?
Waxaad ii heshaan waana ganacsada qaadka Kenyana islaamihiisa u xidhan yahay.
Islaamihiisa qaadka Kenya haysta.
Islaamihiisa adduunka ku soo caawiyo islaamihiisa ciidanka soo dhaawacma bay u dhintaan oo lama daweeyaa layidhi. Raashinkii ciidankana shirkad buuba u samaystay oo xeryaha Kenya iyo Dhadhaab buuba ka iibiyaa baa layidhi raashinkii ciidanka loogu talagalay. Jiidihii waa laga wada yaacay, 2 kilomitir baa hadda ma xukumaa, waa fashilmay. Etoobiya waan soo qabananaa bay ku tiri xalatoon. Waxay ku tiri ma taqaanaa?
War bal inoo shargaray.
Laba nin oo ciidan
Midda kale dee Turkiga wuxuu u siiyey, waxaan wuxuu Turkiga u siiyey waxa weeye enantoy Turkiga dee inaanu dhalay baa isagoo sakhraansan nin Turkiya jiray.
Etoobiya naga baxdu dhahay. Waxaa ku tiri Etoobiya 15 sano in ka badan baan dagaalamanay, 10 milyan oo waxa weeye hubkii adduunka ugu dambeeyey iyo 1 milyan oo wiil baa nagaga dhintay. Ma naag baad namoodaysa aad furaysa? Waxa weeye magdhowda halkaa noo soo saar, haddii kalena waxa weeye jeelka aan ugu tuuranaa. Ninkan kale ogaadeen ka wey.
There is no opening here. No, here no. You can go there.
Haa, daba.
You can go there.
Ninka kale Odaga weys.
No. Down here.
Oka.
Yeah. You have one cigarette, bro?
No, no cigarette.
No.
Barnaamijka sheergaraya, barnaamijka sheergaraya oo niya waa maxay markaas? Barnaamijka sheerta kusii dhuf oo ninkan waa nin qaar.
Tuugtugu dhashay wey.
Haa.
Bal hadda ka waran waxay noo yimaadeen.
Galayo weysal Wasaare taagay aroortii buu sallad qaataa baa la yidhi. Odaga weysal wasaare Xamse ah ogaadeenku waxay ugu yeedhaanay waa dabaaqo. Xasan Sheekh buu cuntada ka dhadhamiyaa baa la yidhi. Ninkaa hore u dambeysay siday nagu soo gaadhay wax weysal wasaare xaqii Daaroodkana waa lumiyey, xaqii Majeerteenka waxooda qaadan jira unbuu meesha ka xaasidee. Ninkaasi waxaa la dhahay Xasan Sheekh buu qadada u kariya maalinka Jimcaha.
Waa ninkaasi waa tuug jaanis helay. Ra'iisul Wasaare Xamse, ninka la yidhaha waa tuug jaanis helay. Waa ninka keliya ee kursi aanu dhadaaliya raatoonna u soo marin. Waa ninka dhaantada ku qabsaday dirgax dirgax bargax dhaxgax, waa dirgaxdii dirgax dhaantada golay ore. Maalin dhaweed muxuu inagu yidhi? Ilaa iyo Balcad baan tegayaa. Balcad waxaa weeye Dhulbahantow qaylada naga daaya, baaye iyo tolaaye qaylada joojiya. Dhulbahantow, anigu kursigaygii baan haystaa, ma lacag baa siisaa? Maya. Haa, dirgax ama Isaaq raaca ama isdhiiba badi dirgax. Ore ka Abgaalkii maya. Haa, Abgaalkii waxay ku leeyihin xariif baan helay dhaantaynaya no kuwaanoo Majarteenka turfatoroyaal waay ya. Waa noo hanjabayaan Majeerteen, waa noo hanjabayaan, indhahay noo gududinayaan no. Annaga oo SSDF aynu dhahayaan no. Ninkaani SSDF na ma leh, Cali kalena ma leh, dhaantadiisu iska wataa dirgax dhirgax. Madaxweynaha wuxuu yidhi, madaxweynaha loo sheegay
Iska cunaa.
Ya.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad saaxiib. Marka maxaad ka leedahay niyow Somaliland iyo horumarkeeda? Dekadii Jabuuti waa lagu kala yaaco, Laamo iyo Berbera iyo maraakiibtii Etoobiya ku xidhatay oo shaqaalihii ma garanaysaanay dekedahana dekadii Jabuuti halka caawa warkaasaa la wado Jabuuti laga sii daayey. Lacagta Jabuuti kama shaqayn kartaa la dhahayoo Jabuuti iyo Etoobiya isku dhacsan. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Waar waxaasi muhiim maaha ee topic-ga ha ka bixinee. Topic-ga waxa weeye xabaasha aad ugu necabtaada iibin lahayd waa qoloba.
Ano xabaal sharaf laan ahay weligayna xabaal maan. Waxay tahay ba halkaa arsaaqad anoo hal xabada madaxa iskaga dhuftaa iga roon.
Waxa weeye haddaba xabaalihii baa la iibinayaa ee xabaashee baanu ka iibinaa? Ma mid Habar Jeclo, ma mid Laylkase, ma mid Samaroon, ma mid Ciise, ma Macsan, Maxamed Case, Furlabe?
Maya, inaadan ahay ninka raggi wax jooga Ku dhintaa aqligaasi waa aqliga xun ee hadda ku sheegaysa ninka waxaa dhaqan uma lihin walaal, soo maaha? Anu Samaroon Saciid baan ahay. Xabaalana weligaya kumaa naaf yaa walaal.
Dee Haa, waa xaq waad, dee xaq waad u leedahay xitaa haddaad ganacsi u baydho inaad aadhe xabaala ah.
Ina adeer, dad Soomaaliya ku digan maayo xitaa.
Maxaa idhaha berigii waree nimankan Samaroon waa mutacalimiin. Berigii odaygii yaraaye cawtal dariiqa ah ee Maxamed Cabdille Xasan baa berigii wuxuu yimi Seelac, moogti. Dabeetana qolada Samaroon buu u yimid oo wuxuu ku yidhi ciidan baan u baahanayoo nin mujaahid oo ciidamo ururinaya baan ahay, moogti.
Haya.
Dabeetana baal ciyaarnayaa Saylici bay ciyaari jireen waagaa Samaroonku.
Ilaa hadda.
Aa, dabeetana waxay ku yidhaahdeen caawaanu kuu soo sheegaynaa wixii go'aan lagaa qaatay.
Haya.
Dabeetana Saylicidii bay tumeenoo waxay yidhaahdeen yaa Sayid Cabdallah, yaa saaxib almudalla, tawakal calallah.
Haya.
Aa, halkan dadkii miirka qabay baa joogay, tawakal calallah, naga dhufo, naga dhufo oo reer berigeed. Wade meeshuu gabayga kaga bilaabay iyo cayda dee heestanaa ka horreysay, moogti.
Tanaa kaga hor.
Aa, heestaa kaga horreysa waxay ku yidhahdeen yaa Sayid Maxamed, yaa saaxib alcabdallah. Waxay ku yidhahdeen yaa Sayid Cabdallah, yaa saaxib almudalla, tawakal calallah. Halkan waa Saylici, hanagu hana wareerin. Aa, dee waagaasoo Saylac oo xadaaradii oo nimankaasoo ile eeg qoladan Samaroon dee la iminkunbay tawxiidka u soo noqdeene. Berigaa dilaalintii ugu waaweyn bay ahaayeen xaggan iyo dadkan Itoobiyaanka iyo waxaan kala yaqaanee. Halkan Seylac dee waxay ahayd marse caadiya bay ahayd, moogta.
Aad iyo aad.
Inaga ilaaliyo.
Inaysa Magaalada Boorama xitaa.
Aa, Boorame maxaad ka hadlaysaa? Boorame intay ku fadhido haddii la qodo oo macdanta adduunka ugu weyn baa ku jirta inta magaalada laftigeedu intay ku fadhido haddii la qodo Boorame magaalada liyaa madarka. Suuq iska daa, war iska daa caydee, magaaladu intay ku fadhido haddii la qodo macdanta adduunka ugu badan baa ku jirtaa. Reer Boorame waxay noqon doonaan qof walba ya.
Aroortii laga soo qaataa suuqa.
Wallaahi de iminka haddii Boorame la qodo inta dhulka ku fadhiyo oo keliya haddii la qodo magaalada gudaheeda haddii la qodo, soomaad arag. Wallaahi de macdanta ku jirta iyo dadka Afrika ku nool oo dhan macdanta ku jirta Boorama badan.
Aad meel walba waxa weeye wada Somaliland oo dhan waa dhul isku qayrin. Kolley inaan la soo baxno isbuucan kolley.
Dee annaguna shidaalkii baanu haynaa iyo xoolihii.
Oo adu mar inaad aryaana toobinka ka bixina.
Ya.
Adu ma ree Ceerigaabaa tahay?
Anugu maya, waxaan ahay reer Saraar baan ahay, reer Saraar, Saraar, gobolka Saraar leya.
Inaa war meesha dabacda ahaa.
Saraar baanoo waar soo dhawow, soo dhawow SSBB. Wanio nimankan way inoo imanayaan una xabaashan Sheekh Saxaaq markay arkaan bay yaacayaan dhagac. Oo waxay soranayaan mo nin walba malkumeedkaaga baad aragto jagac way yaacayaan. Wara kaale xabaasha naga iibsada, Xamarba xabaali waa la iibsanayaa.
Wallaahi dictatori baa tahay, anaa tahay reer Saraareedku dee waa dad ilmaha weeyaana. Bismillaahi rab af Soomaali looma tilmaamo.
Waree kale xabaalaha naga iibsada. Mee kii Xasan Gurguurta mee miyuu cararay? Xabaasha kaale naga iibso. Hadda halkanay joogaanoo wayna dhegaysanayaanoo. Oo maanta alla maxaa nimankii ceeb haysata maanta 2024-kii bay xabaalihii ka ganacsanayaanoo xabaalihii baa laga dhammaan lahay dhammaan.
Oo dhan baa saa u soo qaata.
Laga sii daayay xabaalihii inay iibsanayaan ay ceeboobo. Ila waa isku midoona.
Yo.
Waa ku ceeboobeen. Weligay wax xabaala iibsanaya maanaan arag. Taa ka daran ma jirto. Dameerihii baaba u dhaafay malasoo karaa inaadaro.
Dameer eeg, balada ka waran, bal nimankii ka waran maalintii dhaweyto. Horta ninkan Farmaajo waa fariid. Wuxuu doonaya maalintii hore inuu isku diro Habar Gidir iyo Abgaalo. Wuxuu yidhi cusbitaaladii Digfaar iyo meeshii lagu jiray ee qoladii nimankii dee Xamar qabsaday waagii ee Maxamed Siyaad Barre Xamar ugu soo badheedhay ee yidhi magaalada ka bax. Agoontii baa nool oo dee dadkii waaweynaa way dhinteen, agoontii ha laga saara suuqa. Dabeetana waa la eegayo, waxaa la yidhi markaa Sacad ugu tagtaan, Sacad oo ah fila Soomaaliyadii ay qabsadeen ka saarteen, marka ugu tagtaan dhakhtarradii iyo jajabkii iyo meelihii ay fadhiyeen, waxaa weeye Xamar laftigeeda laysu dhalanayaa. Waabay aamuseenba.
Haye, inaad u sii soco, gaadhi baan raacayaa, ku sii soco, kolley waan kusoo laabanay.
Aa, eg, waa dee sheekadii weeye, ma ogtahay? Marka hooyadeed baa la wasaabaan dee ku waatane maxaa kale jiraba? Sownagan soo idinkana arkayaba hooyadiin baa la wasaa, soo idinkan xabaashii Sheekh Isxaaq arkayaba. Waar soo dhowow buufisow, waxba buu caawa adaa u baahan in buufiska lagaa daaweeye. Kaalay kaalaya, bal adeeg, hooyadiin baa la wasaa. Haddaa xabaalaha iyaga u soo dhowaataan oo taan waa iibinayna. Waa taase xabaashii Sheekh Isxaaq waxaa taa waa iibinayna. Adaa Soomaali u maqan, ninkaaga Soomaali maytideedii ka baxsan laaday. Ma ninkaaga Soomaali maytideedii ka baxsan laaday baa Soomaali u maqan oo xabaalo ugu maqan Soomaali oo war ugu maqan? Yaa kuwii dhintay baa kaa dhammaan la, iska daa kuwa noole. Alla kuma daraaday. Waxaa weeye brotocool aa la sameexaa mahaani muufa waay suqaanoo ma arkido anoo yar aan garaha aniga oo jallaad qaadahaayo, Siyaad Barraay u heesahaayo, Cabdilaahigaas kabujiina la cabbi haayo, inu gumeed xunoo iska dameer dhuusadiisii wadan haayo. Baladda ka warran, baladda ka warran adigii dameerka watay ee ninkii aan dameerkaba wadanay qoriga site ee laandheeraha ahaa ee Habargidir kugu yimi Xamar ee uu kuulinayo goofkaagan laga murmi maaye, annaguna halkaasaanu joognaaye niyo waraa waxaan magaaladan lahaa inuu taga ka baxa. Maxaa Farmaajo kugu soo yidhi iminka? Maalintii hore wuxuu kugu soo yidhi Farmaajo sistamka dowladnimo waa inaad fulisaayo, cusbitaallada iyo guryaha lagu jiray booliiska waa inaad ka saartaa nimankan Habargidir. Waa halkii isku horrayntii isku dhufashada uu kugu bilaabay. Intaad soo carartay baad adigoo madaxweyne Hawiye u ah oo ila cid kale madaxweynuhu ma tiida, Hawiye madaxweyne u ah, magaaladaadii baad joogtaa. Haddaad madaxweyne tahay maxaad Burco u iman weyday? Xasan Shiikhow, miyaad adigu caqligaagu shaqaynayn? Waa balbaaniyaalkan eega nimayow uftada xaarka dameerku ka soo jeedo. War haddaad madaxweyne tahay miyaad maxaad Burco u iman weyday? Federaal aan ahay, waxaa waaye waa shaqeeyahay, istaabiladaan filihaynaa, turfatoor aan ahay, muuf waa futada igaga taalla. Maxaad Burco u iman weyday iyo Hargeysa, Xasan Shiikhow? Ilaa adiga oo caadi oo dawaarlaaba waad joogi jirtay oo waxa weeye maryaha noo toltolo iyo suudharhkii. Maxaad u iman weyday iminka? Dee ma iman kartid. That is your fucking, you know that. Why you say I'm a fucking president in Somalia? If you are president in Somalia, why you are not coming in Burco or Las Anod or Ainaba? Why you not coming there? That means you know you are a fucking lion, and you are lion to do violent in cemetery. Oo ina oo foronela ninkaaga xabaalaha kufsanaya, xabaaluu ka dhammaan laayihin, xabaalaha kaa dhammaan laa. Dad nool baa ku yaa ku imanaya, midgaan iyo midgaan ku dha, dad nool baa ku imanaya, xabaalaha kaa dhammaan laa. Meel walba waxaad la taagan tahay majliska, golaha sare, golaha dhexe, golaha hoose, golaha cambuulada, waxaad la taagan tahay madaxweynihii oo federaalkaan ahayno. Hayee federaalow, Burco ma tagto, ma ka soo khudbadaysa? Ee waxaa waaye shaqaaqadaa jira, laakiin waa la heshiihaano. Maxaad haddaad Burco imanayn markaa iyaad madaxweyne maxaad tahay? Maxaad sheegatay? Ninkii xabaalaha iibsanayay baan ahay dhadee ka ganacsanaya xabaalaha ee sirioska ahaa ee Hawiye ceebeeyey ee waxa weeye 150-ka hablood ee Soomaalida ah ee daabaxaa Sacuudiga waxaa weeye ku faygasay yidhi ah laga dhigo jaariyado, ha laga dhigo waxa weeye Carabtu ay badhida qabatay iyo naaska. Ninkii ugu horreeyey 150 hablood oo Soomaaliya oo aan weligooda la socon diyaaradda saaray baad ahay. Dee taasaa lagugu xidhi waaye oo Hawiye kugu qaban waaye inuu ku odhan waaye igaartay aawe waa soo shaqeehe 200 ay soo diraa mugga miya? Haa, xalay ma seexa, waxay ii sheegtay xalay ma seexan. Haa, haye haye, iminkana maxaad marinaysaa qoladii Hawiye? Habar Gidir waa diiday inay ka baxdo guryaha dowladda. Kow xabaalahaan gelaynaa dhufa iska dhiganaan ceebay tacaal. Waraa nimankan Habar Gidir, wallaahi inaan ragla dhalan, meel walba nin liitaa waa ku nool. Wallaahi ninkii madaxweynaha iska dhigayey xitaa odhan kari waayey yaa Xamarta ina Abshirhaamaan baaba ka ahaa maayeer. Idinku iminka aleydin annagaa leh ina Abshirhaamaan miyuu ahaa ninkii maayeer ka ahaa iyo Bilo Raflayaba maayeer ka ahaa? Bal ka war bal nimanka ninka Taleex aanu ka soo erinay isaga iyo faraskiisiiba aanu fuftada buuriga kaga soo shubnay Xamar looga dhisay lagu yidhi taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka war. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halkuu degaa? Waa magaaladee? Maxaa magaalo yaa maxaad Faarax Galooley taallo ugu dhisi weyday? Ila ninkan ujaajeen waa la yaqaanaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waaye, Xaawataaka waaye, gabadh waxaa waaye reer Buurdhuubaa waaye, kan waxaa waaye Faadima Qaasim Hilowle waaye, Caasha waaye, Abgaal iska taagnow dameer waaye. Nacalatullahi caleyk. Bal waxaa eeg taariikh xumada kugu socota ka waran. Adiguna iminkaad xabaalihii iibinaysaa adigoo madaxweynaha xabaalaha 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 ku dareera raqiis waaye. War waatan xabaashii Sheekh Isxaaq baan la iibsan karin, baan loo dhowaan karin, baan loo iman karin, baan nicdaas ku socon. Ka hadal wax bal waxaa ka waran. War waanani soo dhaweynaya niyow see wey, waanu soo dhaweynaya dhallinyaradoo dhani. Hooyadaa baa la wasa haddaadan annaga u naga tag. Haddaba Axmedeygii Cabdilaahigila iyo hooyadaaba wase wixii annagii kuu dhammaynee. Signore Maria Santi Giovane Signore Stato Lemini Mina. War ma islaantii Mina soo noolaatay soo dhalo Santa Maria he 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 he. Ay. Allora.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa salaamada.
Waa nabad weeye walaale, ma la socotaa topiga?
Xasan Sheekh barka.
Topiga ma la socotaa?
Waan maqlaya walaal, waan maqlaya.
De waan maqlayay maahe, ma la socotaa? Eeg, waan maqlayay iyo waa ku sidee ma.
Habaalaha la faagaya dee adigan ka hadlaya habaalaha Muqdisho.
Xabaalihii Sheekh Isxaaq sow kuwa maaha halkaa, sow kaa maaha qabrigii shiikhu?
Haa.
Halkaa hodheel baa baynu ka dhigan lahayn, halkaa ma jijibinaaba, baddana waa ku dhowde.
Oo maxaad inooga jajabin walaal?
Isagoo kan imaanlaawihii moofada cuni jiray uu xabaalihii ku noqday. Markii maalintii hore Farmaajo wuxuu u soo diray inuu yidhaahdo dagaalkii 4 biloodka ah ee Habargidir iyo Abgaal sii shido. Wuxuu ku yidhi xil baan kugu wareejiyey, magaaladu sharaf bay lahayd, qaybtii dowladdu lahayd soo samee, cusbitaallada ka soo saar dadka, waxa weeye meeshaan ay Habargidir qabsatay ka kaxee ya. Dee qoladii way la hadasho.
Ninkaa Farmaajo magaciisa maba maqli kara anigu ya.
Dee kuwanaa maqla uu u diray, iminkana xabaalihii buu ku yidhi waan idinka iibsanayaa, iiga soo saara lafaha iyo waxaan ku jira.
Oo ninkan xabaalaha loo hagaajinaya ma Farmaajo?
Aa, waa isaga wey.
Wallahi waa ayaan darro weyn taa.
Aa, waa shaxdii ugu dambaysay wey uu Xamar isugu diri lahaa buu soo dego. Wuxuu ku yidhi kursigii waan ka tanaasulay, waa iska shaqaysanayaa, Business man baan noqday. Nimayow Hawiyow, kursigiina wata inta.